Leh. 3 sano ayay risaaladu ku socotay qaab sir ah. Markii ay dhammaatay muddadaas, nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la amray inuu dadka si cad ugu yeero, inuusan qarin dacwada. Subax ayuu koray nebiga sala Allahu calayhi wasalam buur ku taalay Maka. Buurtan waxaa lagu magacaabaa buurta Abi Qubays. Nebigu wuxuu u dhawaaqay reer Maka oo dhan. Waa xilli aroor ah. Waxay maqleen dhawaaqay nebiga, way soo yaaceen oo u imaadeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: "Reer Makow, ma i rumaysanaysaan haddaan idin dhaho buurtan gadaasheeda waxaa soo socda ciidan hubaysan, ciidan raba inuu idin baabi'iyo?" Waxay dheheen: "Haa, waan ku rumaysanaynaa, sababtoo ah weligeema been kugumaanan baran." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Haddaba waxaan idinka digayaa cadaab daran, waxaan idinka digayaa cadaabkii Rabbi. Waxaan ahay nebi uu Ilaahay idin soo diray." Nebiga isagoo hadalkii wata waxaa ka dhex galay Abulahab. Ninkani intuu istaagay buu yidhi: "Hoog ha kuu sugnaadee, ma waxan baad noo soo kulmisay? Danaheennii baan kaaga soo tagnay markaan maqalnay dhawaaqaaga, adna waxan baad noo sheegaysaa?" Dadkii markay maqleen way iska kala dareereen. Nebiga meeshii baa looga kala tegay. Ilaahay baa markii wuxuu soo dejiyey Suuratulmasad, waxayna ka hadlaysay Abilahab iyo inuu ku dambayn doono cadaab. Maalmo yar kadib nebiga haddana sidii buu yeelay. Wuxuu iskugu yeeray adeeradii, gurigiisuuna qada ugu sameeyey. Wuxuu ku yidhi: "Ilma Cabdilmudallibow, ma ogi Carab dhexdeeda qof la yimid fariin ka wanaagsan mid aan idinla imid. Waxaan idiin keenay warkii ugu fiicnaa adduun iyo aakhiraba. Alla subxaana watacaala wuxuu ii amray inaan idinkugu yeero rumayntiisa. Yaa igu garabsiinaya arrinkaas?" Nebiga adeeradii way ka aamuseen. Waxaa istaagay Cali bin Abi Daalib. Wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, anaa kugu garabsiinaya." Nebiga adeeradii way iskaga tageen. Sidoo kale waxaa islaamay Safiya bintu Cabdilmudalib oo ahayd nebiga eedadiis. Qaadadaas uu nebigu u sameeyey adeeradiis uma uusan soo darin Abulahab oo isaga looma yeerin, ilaan wuxuu ka mid ahaa adeeradii nebiga, maxaa yeelay isaga iimaanba lagama sugaynin, ilaan waxaa kusoo degay Qur-aan caddaynaya inuu ku dhiman doono gaalnimo. Abulahab wuxuu ka carooday in laga dhex saaray ilmo Cabdilmudalib. Wuxuu u tegay labadiisii wiil. Labadan wiil waxay qabeen laba gabdhood oo uu nebigu dhalay. Labada wiil waxaa la kala dhihi jiray Cutba iyo Catiib. Waxay kala qabeen Ruqaya iyo Umu Kaltuum oo ahaa gabdhihii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cutba wuxuu qabay Ruqaya, halka Catiib uu qabay Umu Kaltuum. Abujahal wiilashiisii wuxuu ku amray inay furaan gabdhaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Way qaateen oo way fureen gabdhihii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana bilowday dagaalkii xaqa iyo baadilka. Islaamku wuxuu bilaabay inuu faafo. Maalinba dad cusub ayaa islaamayey, haba ugu badnaadaan dadkii ducafada ahaa, sida addoommadii iyo dadkaan Maka dhexdeeda awood weyn kusii lahayn. Waxaa islaamay Khabaab, Suhayb Ruumi, Cabdulaahi bin Mascuud. Sidoo kale waxaa islaamay Yaasir, Sumaya iyo wiilkoodii Camaar bin Yaasir. Waxaa islaamay Caamir bin Fuhayr iyo Bilaal bin Rabaax. Raggaan iyagoo dhan addoommo ma wada ahayn, laakiin kuwaan addoommada ahayn Maka dhexdeeda awood kuma lahayn. Quraysh waxaa gashay cabsi. Waxay ka cabsadeen diintan sida xawligaa u faafaysa, diintan aan kala saaraynin addoon iyo sayid, diin dadkoo dhan u siman yihiin. Asxaabta qaar waxay bilaabeen inay muujistaan islaamnimadooda. Abubakar wuxuu tegey Kacbada agteeda, wuxuuna bilaabay inuu Qur-aanka kor u akhriyo. Waxaa u yimid rag ka mida Quraysh. Waxay ku amreen inuu joojiyo akhrinta Qur-aanka, laakiin wuu ka diiday. Waxay ku bilaabeen garaacis ilaa jirkiisoo dhan uu qariyo dhiig, laakiin Abubakar ma joojin akhrinta Qur-aanka. Islaamku wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo gaalnimada. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar kasta oo uu soo mara Kacbada agteeda wuxuu ceebeyn jiray sanamyadooda, wuxuu ceebeyn jiray salaadooda, isagoo si cad dadka hortooda ugu sheegayey. Quraysh way ka caroodeen arrinkaas. Ilaahyadoodii ayaa la caayayaa, sidee bay tani ku dhici kartaa? Sidee baa loo caayayaa ilaahyadeenna? Nebigu wuxuu ku oran jiray: "Aaway caqligeennii? Sideed ugu sujuudaysaan dhagaxaan?" Su-aashan waxay caragelisay gaaladii Quraysh, laakiin kuma dhiiran karaan inay nebiga dilaan. Waxay uga baqayeen tolkii haddii ay wax u geystaan. Waxay ka cabsanayeen in Quraysh dhexdeeda uu dagaal ka dhex dhaco. Madaxdii Quraysheed waxay u tageen nebiga adeerkii Abudaalib. Abudaalib wuxuu ka mid ahaa madaxdii Quraysh, sidoo kalena waa sayidkii reer Bani Cabdilmudalib, waana ninka ilaalinaya nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markay u tageen Abudaalib waxay ku dhaheen: "Wiilkaad adeerka u tahay wuxuu nagu tilmaamayaa kuwa maangaabyaal ah, caqligoodu liito, ilaahyadeennana wuu caayay, ee naga qabso ama nagu fasax." Abudaalib wuu dejiyey, si wanaagsanna wuu oola hadlay. Kadib way iska laabteen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sii watay fidintii dacwada iyo inuu bannaanka keenaya ceebaha gaalada iyo ilaahyadooda ka samaysan dhagaxaanta. Quraysh dulqaadkii baa ka dhammaaday. Waxay ku laabteen Abudaalib, waxay dhaheen: "Intaan ka badan ma samri karno. Nebiga hadduusan joojin cayda ilaahyadeenna, waan dilaynaa isaga iyo cid walbo naga hortaagan." Hadalkan waxay u dhaheen: "Xitaa adiga Abudaalibow kaagama hibaysanayno." Abudaalib nebigu u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, diintaada wado, ciddaad rabtana caawud, laakiin ilaahyadooda u dhaaf, sanamkooda faraha uga qaad." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi adeerkii: "Adeerkayow, Ilaah baan ku dhaartaye, haddii qoraxda gacanta midig ii saaraan, dayaxna gacanta bidix ii saaraan, si aan oga tago diinkan, wallaahi ma joojinayo ilaa uu Ilaah iiga hiiliyo ama aan ku dhinto anigoo faafinaya." Abudaalib markuu arkay go'aanka nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Samee waxaad rabto, anna garabkaagaan ahay." Sidoo kale waxaa garab istaagay reer Bani Cabdilmudalib oo dhan, waxayna ku dhaheen: "Annaga diinkaaga maana qaadan, laakiin ma ogolaanayna inay dhib kuu geystaan." Kadib nebiga wuxuu bilaabay inuu diinka u bandhiga xujaydii imaanaysay Maka. Wuxuu ugu yeerayay Allah waaxidka ah, wuxuuna u Diinta Islaamka. Laakiin mar kasta oo uu ka dhaqaaqo waxaa ka daba imaanaya adeerkii Abulahab, wuxuuna ku lahaa: "Kan ma aragtaan? Wuu waalan yahay, waa sixroole, ha rumaysanina warkiisa." Abulahab wuxuu noqday balo la daba dhigay nebiga. Madaxdii Quraysh mar kale ayay Abudaalib kusoo laabteen, waxayna u keeneen Camaar bin Waliid, Khaalid bin Waliid walaalkiis. Waxay dhaheen: "Abudaalibow, Camaar waa wiilka ugu quruxda badan Quraysh, waa ninka ugu hantida badan uguna sharafta badan, isaga qaado, saad rabtana yeel, annagana Maxamed nasii, saan rabnaan yeelaynaa." Abudaalib wuxuu yidhi: "Waxaad rabtaan inaan wiilkayga idin siiyo oo aad gowracdaan, anna aan wiilkiina idin koriyo? Wallaahi baysan dhacaynin taas." Sidoo kale nebigu waxay usoo bandhigeen maal, madaxtinimo si uu u joojiyo fidinta diinta, laakiin nebigu waxaasoo dhan wuu iska diiday. Kadib waxay bilaabeen inay dhibaateeyaan muslimiinta, garaacaan, jir dilaan, meel walbay ku arkaan la ciqaabo, ilaa markii dambe saxaabadii loo ogolaaday inay hijroodaan, aadaana boqorkii Xabashida ee Najaashi.